Godaale waxa ay ka mid tahay dhulkii aanu maray intii aan ku safraynay gobolka Sool. Waxaa la iibiyey dugsigii dhexe ee deegaanka, haddana waxaa socda dhismaha dugsi sare oo ay wadajir ku dhisayaan dadka deegaanka oo loo kaabay dhaqaale ay isku biirsadeen.
Marka waxaanu u diyaar garownay inaan annagu wax qabsanno, barnaamij la yidhaahdo yani iskaa wax u qabso aanu ku shaqayno, annana aanu wax isa saarno, wixii kale wax noogu darayaana aanu soo dhoweyno oo nabad kula shaqayno.
Horaa loo dhisay isaga hoose dhexe, horaa loo dhisay, mudduu shaqaynayey, waa la bartaa. Waxa weeye kii labaadna waa aragtaa, waxa weeye secondary schoolkii, waxa weeye maasha Allah weeye. Dadka deegaanka ayaa isku tashaday, iyagaana dhistay.
Guurtida noogu warrantay goobtan la dhisayo waxa ay noo sheegeen in caqabada ka jiraan adeegyada kale ee asaasiga sida biyaha.
Waxaanu idinka codsanaynaa in aad bal dhulka idinkaa ka yimi caasimadii aad riboodada naga geysaan. Lambarka labaad, biyaha. Biyaha lafteeda aad bay uga hooseysaa.
Waddadan loo aado Laascaano ee Godaale ka tagta waxa ay martaa buuro iyo dhul adag, gaadiidku waxa ay kala kulmaan caqabad. Waxgarad naga soo raacay Godaalo ayaa noogu warramay togan oo la sheegay in xilliga roobka uu xiro gawaarida.
Shalay ugu dambeysay gaari raran ee Godaale ka yimi halkan ku dhacay, halkaas ku dhacay, geedkaa waa ka jiiray, halkaas ku dhacay. Marka halkan aanu ka toosinay saddex gaari waxay nooga timi Carooli, laba gaarina waxaanu kaga nimi Godaalo. Marka gaarigan cidi kuma dhiman, laakiin gaarigu waa halaysmay, dadkina dhaawacyo fudfudud baa gaadhay. Arrintaasuna mar kasta way dhacdaa, hadday naq tahay iyo hadday jiilaal tahayna baabuurtu way ku jagaysaa, meeshan waa ka soo noqotaa. Haddii roob da'ana biyaa fadhiisto, iyana togay kasoo halkana ka soo noqotaa, dabeedna dhulkana ku dhacda meeshan. Marka halis badan baa naga haysta haddaanu nahay deegaanka degmada Godaalo.
Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Garow.